Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaa meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Alle subxaanahu ka sokow, waxaan jeclahaa marka hore inaan u mahad celiyo taabageliyaasha iyo tabantaabayaasha barnaamijka. Barnaamijkeenna waxaan uga mahad celinaynaa jaamacadda PSU iyo Salaama Chicken oo barnaamijkeenna ayagu markaasi taabagelinayo. Qolyaha kale waan usoo noqon doonaa Jakasow. Waxaan kaloo aan jeclahay in aan halkan aan uga mahad celiyo labada tartame ee habeenkan caawa ah oo kasoo kala jeedo Galgaduud oo Galcad ay u tartamayso iyo weliba Shabeellada Dhexe oo ay u tartamayso degmada Jowhar, waa caasimada gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Idaacadda markaasi Asal ayay si toos ah noogala socdaan, 88.6 ayay toos uga dhagaysanayaan, oo ay dhinaca farsamadana markaasi ay noo wada fadhiyaan ama noo kala hagayaan Cabdulaahi Cilaaji iyo weliba Cusmaan Cabdalla. Waxaan kaloo aan jeclahay inaan u mahad celiyo Raja Cable TV oo ayaga barnaamijka qayb ka ah, waa Cabdisalaam Faraxsane iyo weliba oo asagoo markaasi dhinaca Raja Cable ka socdo, iyo dhinaca idaacadda Bandhig waan uga mahad celinayo farsamo yaqaanada iyo kamarmaanada oo ay ka mid yihiin Aneelka iyo weliba Cali Ajey ayaan u mahad celinayaa. Barnaamijka waxaa ilaa taban taabinayo dhinacyadeeda fadhiyo saaxiibkay Saalax Dheere Garaad, saaxiibkay Cabdi Muriidi Dheere a Jakis iyo weliba saaxiibkay Mahdi Sheekh Axmed Goyo.
Goyo.
Waxaan jeclahay in tartamada noo dhiman iyo sida la isugu aadan yahay inaan mar kale aan xusuusiyo degmooyinka qaar. Habeen dambe waxaa wada ciyaari doona Shibis, haddii Allaha awoodda la ogolaada. Shibis iyo Dharkeenley waa habeen dambe. Habeen dambe waa Shibis iyo Dharkeenley. Habeenka ku xigana waxay wada kulmi doono waa Hodan iyo Cadale. Waxaa barnaamijkeenna wareegan hore soo gabagabayn doona Boondheere iyo weliba Shangani ayaa ugu dambeeya oo barnaamijkeena soo gabagabayn doona biidni Illaahi alkariim. Barnaamijkeena ayaan gudageli doonaa oo aan mar kale aan kor usii qaadi doona. Tan barnaamijkeena ayaan gudageli doonaa. Waxaan jeclaa markaa labadii degmo ee Jowhar iyo weliba Galcad inaan u yeero. Halo Jowhar.
Halo Bandhig Radio.
Jowhar, caawa diyaar baa tihiin?
Si wanaagsan oo fiican.
Maasha Allah. Webiga weli ma imaani maaho?
Ya.
Raadiyaha iyo inaad kala fogeysiinaan jeclaan lahayn Jowhar marka aad tartamaysaan iyo telefoonka insha Allah. Jowhar, maxaa caawa idin diyaar eh? Lumbi kabeebey, maxaa idinka diyaar ah caawada? Tii kale maxaa la dhihi jiray?
Caawa waxaa diyaar naga ah kaweynada, diyaar naga ah liinta, anagana diyaar naga ah caawa.
Jowhar waxaa uu diyaare baabuur wadoobo, baabuurkan isaar aleylayaalo, baabuurkan isaar, haddana barile barile ige barile igeeye dhulkama bare batika balalu batika. Jowhar taasaa u diyaar, anaa ku aqaan abo.
Gooyo waa nala fadhiyo heer Jowhar.
Laga rabaa ikan wixii u diyaar eh.
Galcad anu yeedha markana. Galcad, halow, halow Galcad, Galcad, halow.
Halo aniga.
Galcad iyo waxaan idinka rajaynaynaa telefoonada inaad ilaalisaan muddada aan tartanka ku jirna biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada Galcad, maxaa idinka diyaar caaw?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل من مشى على ظهر الأرض وآله وصحبه الفائزين برضا الله عز وجل. بعد، ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa Alla subxaana wa tacaala oo inoo suurta geliyey inaan jawi nabdoon oo qurux badan ku soonno, kuna afurno, kuna soo diyaargarowno tartanka qiimaha badan ee Raadiyaha Bandhiga. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka, howlwadeenada, dhammaan inta isu xil qaatay socodsiinta barnaamijkan ee Raadiyaha Bandhiga iyo taabageliyaasha barnaamijka, diyaariyaasha su-aalaha, dhammaan intii u istaagtay inay barnaamijkaasi socodsiiyaan. Waxaan leenahay waa maastiin maa idinka gaarto. Intaas kadib, tartamayaasha degmada Galcad ee gobolka Galgaduud waxay caawa diyaar u yihiin tartan qurux badan, akhlaaq iyo asluub iyo nidaam ay ku dheehan tahay, inay la galaan walaalahooda dhigooda degmada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellada Dhexe. Anigoo dhahayno Jowharay kusoo dhawo gacmo furan, walaaltinimo, kalgaceyl iyo waxaan dhexmari doono ah keliya aqoon.
Allah yacizak, leestaankiinaaba na qanciye, maa sha Allah.
Galcad waad mahadsantihiin. Waxaan jecelnahay su-aalahan guda galaynaa. Labada degmo hal mid ayaan uga digaynaa.
Barnaamijka nidaamka iyo sharciga barnaamijka, degmadii ka baxda waadna wada maqlayaan labada degmo. Degmadii ka baxda waa jaraynaa dhibcahooda oo waxaan ku wareejin doonaa guddiga ayaan dhibcahaas ku wareejin doonaa. Degmooyinka sidaa ha u ogaadeen oo hanala ilaaliyaan nidaamka barnaamijka inta uu socdo. Degmo tartanka wax ka baxsan ku dhex dhihi kartaana ma jirto. Waxaan jeclahaa su-aalaha quruxda badan ee lagu tartamayo barnaamijkeena. Mahadi ha ka gaadha, waxaa noo soo diyaariyay dugsiyada Banaadir Zone, maamulkooda, macalimiintooda iyo ardaydoodaba waan u wada mahad celinaynaa dugsiyada Banaadir Zone. Waxaan geli doonaa lambaradii saaxiibkay Ajakis, labada lambar ee labada degmo aan saaxiibkay Ajakis markaa u gudbiyo si uu markaa labada lambar uu u kula dhiibo nooguna sheegana ciddii markaa bilaabda. Ajo.
Haa, laba nambara inta taalo. Labada nambar waxay kala yihiin 10 iyo 15, 10 iyo 15.
Halo Jowhar.
Halo Bandhig.
Lambar qabso.
15.
Waa hagaag. Galcad, halow.
Halo Bandhiga.
Lambar qabso.
Lambarka soo haray ee 10aad.
Yaa bilaabay, Aja?
Waxaa bilaawaya nambarka 10aad cidda qabsatay waana Galcad, Balcad, Balcad leen maqli, Galcadna waa jirtaa ila, maasha Allah.
Galcad. Waa gobolka Galgaduud ee Dalkeena Soomaaliya ee waxaa tartamaya habeenkan caawa ah Shabeellada Dhexe oo markaasi Jowhar caasimadeedii ah.
Galgaduud.
Su-aasha koobaad aan ku bilaabo. Su-aasha koobaad waa su-aal diiniya. Galcad, u fiirso. Qaswadii Bani Qurayda, qaswadii Bani Qurayda waxaa calanka u waday Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu. Nabiguna waxa uu faray inaan salaada casir la tukan ilaa laga gaaro Bani Qurayda. Eebbaha ka raalli noqda nabigeenna. Haddaba sheeg magaca saxaabigii madaxa looga dhigay magaalada Madiina. Galcad, mar kale aan ku celiya oo fiirso su-aasha qaabkay u dhacaysa, waa diini. Qaswadii Bani Qurayda waxaa calanka u waday Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu. Nebiguna nabadgelyo iyo naxariis korkiisa eebbaha yeela waxa uu faray inaan salaada casir la tukan ilaa laga gaaro Bani Qurayda. Haddaba sheeg magaca saxaabigii madaxa looga dhigay magaalada Madiina. Mar saddexaad Galcad. Qaswadii Bani Qurayda waxaa calanka u waday Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu. Nabiguna waxa uu faray inaan salaada casir la tukan ilaa laga gaaro Bani Qurayda. Haddaba sheeg magaca saxaabigii madaxa looga dhigay magaalada Madiina. Waxaan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Galcad.
Halo Raadiyo Bandhiga.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, su-aashaas jawaabta aan ka bixinayna waxay noqonaysaa saxaabigaasi waa Cabdilaahi ibnu Ummay Maktuum.
Ku celi mar kale Galcad jawaabta.
Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha diiniga ah ee la weydiiyey degmada Galcadda jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Galcad fariid.
Fiicanay, fiican Galcad.
Galcadee galabta casirka.
Helayow jawaan waafiya, helayow jawaan waafiya, helayow oo haddana jabi, helayow jalaheeni, helayow janagalihi, helayow gacad kuuke hidiyey wabale.
Galcad, Galcad, labada dhibcood waxaan idinkugu soo dhiibaynaa baabuur ayaan shidaal ka soo buuxsanay caawa. Waxaan diyaar u nahay labada meelba inaan gaarsiino. Dareevaliinaan dhar isku eg u gelinay oo ga iyo ja ku qoran.
Cajiib.
Waxaa idin keenaya baabuurka ga ku qoran, wuxuuna idinkugu keenayaa Galcad. Yaa waaya mataqaanaa? Waa PSU, Jaamacadda Banaadir State ayaan idigu soo dhiibnay.
Axsanta yaa.
Goyow.
Hey, abo.
Ma ceel maalish?
Ceel maalish.
Anna dirkay agtay bi karaadiya.
Ajagiisa goyow si sudhaal komar u dheefo.
Goyo sona kalman. Albasemi.
Waagaag. Markaa Jowhar ayaa su-aasha iska leh. Jowhar, su-aasha waa diini. Sanadkii toddobaad ee hijriyada, Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ee bahayeele, waxa uu u baxay qaswadii Khaybar asagoo wata 1400 oo saxaabi. Haddaba sheeg magaca saxaabigii madaxa looga dhigay magaalada Madiina. Aan ku celiya mar kale Jowhar.
Sanadii toddobaad ee hijriyada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ee bahayeele, waxa uu u baxay qaswadii Khaybar asagoo wata 1400 oo saxaabi ah. Haddaba sheeg magaca saxaabigii madaxa looga dhigay magaalada Madiina. Mar saddexaad Jowhar. Sanadii toddobaad ee hijriyada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ee bahayeele, waxa uu u baxay qaswadii Khaybar asagoo wata 1400 oo saxaabi. Haddaba sheeg magaca saxaabigii madaxa looga dhigay magaalada Madiina. Waxaan rajaynayaa inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Halow Jowhar.
Halo Bandhig Radio.
Jawaabta.
Abu Lubaba.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaha.
Su-aasha koowaad ee dhankooda la weydiiyey degmada Jowhar jawaabta ay ka bixiyeen sax ma ahan.
Galcad halow, penalty waaye.
Halo Bandhiga.
Jawaabta.
Oo tartamayaasha degmada Galcad ee Guud waxay ka jawaabayaan su-aashaas waa Sibaa bin Cirfida Alkhafaari.
Jawaabta ka abaar. Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha jawaabta ay degmadu ka bixisay waa midii saxda ahayd.
Gal Galcad.
Iguuriye Galcad igeeye gamuunta waa qaadaha soo gaabagaabay galabta casirka galgadoonka Balcad Galcad Galcad heer Galgaduud laba dhibcood oo gagaduudan oo ganfurkood gagaduudan oo hee kaali arag eh waxaan nigu soo dhiibeynaa.
Oo ugu soo dhiibaysaa.
Yaa ka sharaf badan jaamacadda Banaadir State BSU ka qaata.
Isha karidaan ku dhihi karaa allow.
Waa hagaag. Su-aasha markaan waxaa iskale Galcad ayaa iskale. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qale.
Waa bakayla cuneen.
Waa bakayla ka ordeen.
Su-aashu waa taariikh. Waxaa furmay kalfadhigii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kalfadhigaas ayaa lagu sugayay inuu go'aan ka gaaro aayatiinka dalalkii Talyaanigu gumaysan jiray oo ay Soomaaliya ka mid ahayd. Haddaba sheeg sanadkii uu furmay kalfadhigaas miilaadi ahaan. Aan ku celiya mar kale. Waxaa furmay kalfadhigii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kalfadhigaas ayaa laga sugayey inuu go'aan ka gaaro aayatiinka dalalkii Talyaanigu gumaysan jiray oo ay Soomaaliya ka mid ahayd. Haddaba sheeg sanadkii uu furmay kalfadhigaas miilaadi ahaan. Mar saddexaad Galcad. Su-aashu waa taariikh. Waxaa furmay kalfadhigii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kalfadhigaas ayaa laga sugayey inuu go'aan ka gaaro aayatiinka dalalkii Talyaanigu gumaysan jiray oo ay Soomaaliya ka mid ahayd. Haddaba sheeg sanadkii uu furmay kalfadhigaas miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Galcad halow.
Halo Bandhiga.
Jawaabta ka abbaar jawaabta.
Oo tartamayaasha Galcad waxay kaga jawaabayaan 1941-kii.
Sax iyo qalad waxaan ku celinayaa guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda ah ee degmada Galcad la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Jowhar penalty weeye. Jowhar halow.
Halo Bandhig.
Jawaabta.
1945-tii.
Sax iyo qalad ayaana guddigan ku celiya.
Su-aasha taariikhda ee soo hareer martay degmada Galcad, Jowharna jawaabta ay ka bixisay waa mid khalad ah.
Labadii kooxba keeni wayse.
Bandhigaan ka jawaab, labadii kooxba keeni weyse. Arbadhigow ka jawaab, labadii kooxba keeni weyse.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye. Bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wadaa war dhowrno. Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye. Bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wadaa war dhowrno.
Garaadow, jawaabta ka abbaar, idina bugaagtiina diyaarsada. Jawaabta saxda.
Waa hagaag, su-aasha taariikhda ah ee labada degmo soo hareer martay, Cumar, oo jawaabteeda saxda ahi waxa ay tahay bishii Sebtembar 1949-kii.
Waxaan rajaynayaa inaad sidaa u garataan labada degmaba buugagtan ay ku qortaan. Su-aasha markan waxaa iskale Jowhar ayaa leh. Jowharay, iska fiiri. Su-aashu waa taariikh. Waxaa magaalada Muqdisho yimid guddi ka kooban afartii waddan ee dagaalkii labaad ee dunida ku guulaystay oo kala ahaa Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska iyo Faransiiska, kuwaasoo u yimid Soomaaliya xaqiiqa raadin in Soomaaliya xornimo la siin karayo in kale. Haddaba sheeg sanadkii uu wafdigaasi soo degay magaalada Muqdisho. Aan ku celiya mar kale taariikhda. Jowhar, iska fiiri. Waxaa magaalada Muqdisho yimid guddi ka kooban afartii waddan ee dagaalkii labaad ee dunida ku guulaystay oo kale ahaa Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska iyo Faransiiska, kuwaasoo u yimid Soomaaliya xaqiiqa raadin in Soomaaliya xornimo la siin karayo in kale. Haddaba sheeg sanadkii uu yimid wafdigaas kana soo degay magaalada Muqdisho. Mar saddexaad aan ku celiya Jowhar, su-aashu waa taariikh. Waxaa magaalada Muqdisho yimid guddi ka kooban afartii waddan ee dagaalkii labaad ee dunida ku guulaystay oo kale ahaa Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska iyo Faransiiska, kuwaasoo u yimid Soomaaliya xaqiiqa raadin in Soomaaliya xornimo la siin karo iyo in kale. Haddaba sheeg sanadkii uu wafdigaasi ka soo degay magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Hallow Jowhar.
Bandhig Radio.
Jawaabta.
Bishii January 1948-dii.
Sax iyo qalad, guddiga ayaan ku celinaya.
Waa hagaag, su-aasha taariikhda ah ee la weydiiyey degmada Jowhar jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Jowhar, go!
Johore Jamaala IG.
Jabaki jabaki.
Johore Jamaala IG. Jabaka jabaka.
Ii bedel, ii bedel.
Waa ku bedeli.
Tayda soo raac beri ma layloone.
Leelayaalo sugunta leylone.
Isnaybiyasa, Isnaybiyasa kuu soo joogsahaa.
Isnaybiyasa.
Sii wadya, sii wadya, sii wadya.
Gooyo waa bururi. Abo abo, laba dhibcood oo babalaaran oo ku kuusan oo kaali arag ah.
Banaadir
Oo haddiid aragtid.
Banaadir Zone, Banaadir Zone, istaad dhaaleeyaan nigu soo dhiibaa iyo istaad Baydhabo oo Krishboy kana qahayo baabuurka dhaxan baa disha. Laba dhibcood Jowhar.
Gondhanka siista meeshaas.
Ustaad Dhali, ustaad ma ustaad Dhali ma bas ka wado?
Istaad dhaaleeyaa wadaa, Baydhabona waxaas fuulaa bagaali ah kor waa jeste wey.
Waagaag, su-aasha markan waxaa iska leh Galcad ayaa iska leh. Galcad, su-aashu waa sugaan. Sheeg magaca abwaankii tiriyey ereyada soo socdo ee gabaygan ay ka mid yihiin: Allahayow adaa xaakina iyo boqor xaq sooraahe, adigan addoonkuu xamdiyey xorin weligaaye, xukunkaaga mooye ma jiro xidid dhaqaaqaahe. Aan ku celiya mar kale. Kuma way abwaanka tiriyey gabaygan soo socda? Allahayow adaa xaakina iyo boqor xaq sooraahe, adigan addoonku xamdiyey xorin weligaaye, xukunkaaga mooye ma jiro xidid dhaqaaqaahe. Mar saddexaad.
Walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim.
Allahayow adaa xaakina boqor xaq sooraahe, adigan addoonkuu xamdiyey xorin weligaaye, xukunkaaga mooye ma jiro xidid dhaqaaqah. Waxaan rajaynayaa inaad garateen Galcad oo aad ka jawaabi doontaan Galcad insha Allahu. Galcad, hallo Galcad, Galcad, halow.
Halo Bandhiga.
Galcad, jawaabta.
Su-aashaas tartamayaasha Galcad waxay kaga jawaabayaan Cabdulle Raage Saraawe.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha sugaanta ah degmada Galcad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Goyo Galcad igey, gooyo Galcad igey, gobolka Galgaduud miya?
Haye gacalkaygiyo.
Goyo Galcad igey, gobolka Galgaduud.
Gooyo Galcad ige, gobolka Galgaduud miya? Haa gacan, haa gacan, haa gacan, haa gacan, haa gacan, haa gacan. Galcadee waa kacsantihiin.
Aadee weynaan ku dhihi karaa.
Laba dhibcood oo kaali arag eh oo haddana kasii kaali arag eh oo haddana la kalkaali arag eh.
Shaqada La kalkaali eh. Cajiib.
Waxaan igu soo dhiibeynaa
Ood ugu soo dhiibe
baabuurka ay leeyihiin jaamacadda BSU.
Cajiib. Axsanta.
Yaa ka sharaf badan oo wax loo dhiibi lahaa iyo ka ammaana ee loo dhiibo.
Hey, runtaa waaye.
Waa hagaag. Markaan su-aasha waxaa iska leh Jowhar. Jowharay, iska fiiri su-aasha. Sheeg magaca abwaankii tiriya ereyada gabaygan soo socda: Xal la raadin maaye, xujaa loo fikirayaye, waxa aan ku xirannahay xabsi guudka furan yahay, xaafaduhu kama hadlaan xurgufaha dhexdooda. Aan ku celiya mar kale. Jowhar, kuma alifo weeye ereyada gabaygan ay ka mid yihiin? Abwaankiyaa laga rabaa magaciisa. Xalla raadin maaye, xujaa loo fikirayaaye, waxa aan ku xirannahay xabsi guudka furan yahay, xaafaduhu kama hadlaan xurgufaha dhexdooda. Mar saddexaad, Jowhar, kuma weeye abwaanka alifay gabaygan ereyadiisa ay ka midka yihiin: Xal la raadin maayee, xujaa loo fikirayaa, waxa aan ku xirannahay xabsi guudka furan yahay, xaafaduhu kama hadlaan xurgufaha dhexdooda? Waxaan rajaynayaa, Jowhar, inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, Jowharey, insha Allahu. Jowhar, hallow Jowhar.
Halo, Bandhig Radio.
Jawaabta.
Haddaan isku dayno su-aashan jawaabteeda, waxaa tiriyey Abshir Nuur Faarax Bacadle.
Sax iyo qalad guddigan ku celinayaa.
Su-aasha suugaanta ah ee la weydiiyey degmada Jowhar jawaabta ay ka bixiyeen sax ma ahan.
Galcad, halow.
Radio.
Jawaabta, Galcad.
Jawaabtaas waxay noqon doontaa insha Allah isla abwaankii hadda, Cabdulle Raage Taraawiil.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha Jowhar soo hareer martay degmada Galcad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Galbala.
Gooyo Galcad ige, gooyo Galcad ige, gobolka Galgaduud miya? Haa gacalkey, gobol Gaduud waaye.
Haa gacalkay,
Galcad, Galgaduud, Galcad, Galgaduud. Gooyo miiska waa nuxsooya tartiib.
Idinkale aad u jukay hoosi.
Labadan dhibcood Galcadey, ya Galcad.
Ya, maxaa waxaan usoo dhiibaynaa.
Labadan dhibcood Waxaan u dhiibaynaa Dad ammaan ammaan ah badan leh oon been ka seenin.
Ood u dhiibaysaa. Cajiib.
Waa Salaama Chicken cunoley kasaayaan, been ma yaqaanin. Chikula, chikula, chikula.
Waa jukuulena le.
Salaama Chicken ka qaata.
Chicken frito.
Chicken frito arbeera marato.
Chicken bisteki.
Chicken frito, chicken bisketti, chicken sor, chicken cambulo, war chicken Ayay nooca la helaa.
Chicken digir. Ee chicken digir.
Finger.
Finger bragis.
Su-aasha markaan waxaa iskale markaan su-aasha Galcad ayaa iskale. Waa biology wey, Galcaday, biology weye. Markaan sheeg nooca dhiigga kaasoo leh antigen A iyo antigen B. Aan ku celiyo mar kale, Galcad, waxaad sheegtaan, biology wey, sheeg nooca dhiigga kaasoo leh antigen A iyo antigen B. Aan ku celiya mar saddexaad, Galcad, sheeg nooca dhiigga kaasoo leh antigen A iyo antigen B. Waxaan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Galcad, jawaabta kaabaar.
Jawaabteedu waxay noqonaysaa insha Allahu nooca loo yaqaano AB.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha biolojigaha degmada Galcad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Gol.
Fariid, fa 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 ah, Fariid.
Fiican. Ay, ma xasuusinaysaa mashabaal sidoo he.
Galcadeey, Galcadaa iska tahay heseliye mise gacdooy intay ku shubaa, mise gacdooy intay ku shubaa, mise gacdooy intay ku shubaa.
Galcadey.
Hee.
Galcadaa iska tihiin.
Haye, ay iska yihiin.
Haddana Galcad waaye.
Lakal Galcad.
Heer Galgaruudna waa tihiin. Maasha Allah, labadan dhibcoodna waxaa leen niigu soo dhimeynaa oo niigu soo waxeehaynaa ya Raja Kevel, baabuurkooda quruxda badan leh ee naqshadaha leh oo cawadii markiis ka hor imaado hotel aad umaleeyaysid.
Cajiib. Oo marka soconaya aad leedahay.
Maasha
Marka soconaya steerinkiisa iyo qaab steerinkiisa aad macaanta badane.
Laba dhibcood Rajo Kevel ka qaadha.
Waa hagaag, su-aasha ugu dambaysa qaybta hore waa Jowharey, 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 warkaaga iska fiiri, Jowharey.
Jawharey, Jawhar.
Sheeg nooca dhiigga kaasoo leh antibody A iyo antibody B. Aan ku celiya mar kale, Jowhar, sheeg baa lagu yidhi nooca dhiigga kaasoo leh antibody A iyo antibody B. Mar saddexaad, Jowhar, sheeg baa lagu yidhi nooca dhiigga kaasoo leh antibody A iyo antibody B. Waxaan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan, insha Allah. Hallow, Jowhar.
Radio.
Jawaabta.
Haddaan isku dayno su-aasha jawaabteeda waa nooca dhiiggaas O ah.
Saxiix, qalad, guddigan ku celinayaa.
Su-aasha biolojiga ah degmada Jowhar jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Jabkey isii waa jiifnaye haddaan joogsanaye, jabkey isii waa jiifnaye haddaan joogsanaye, jabkey isii. Joor waxay tiri jabkey alisii waa jiifi haddaan joogsadi.
Abo, aniga aan ku waramayo Jawhar, aan ku dhihi karaa jacday tartiibkood ku dheelaan. Isii gubaan gubaankiisa jidi wayaa jidi jidi baxaro sidi afande baxaro sideeya wayaa jidi bidiya takadam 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 takadam. Cajiib, cajiib, cajiib. Aisha, Aisha.
Aisha.
Kulmiso ninkii nacaayo kawaanka ka joojina. Aisha, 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 kulmiso ninkii nacaayo kawaanka ka joojina.
Warani haya, anigaa warani hayo.
Isi, isi.
Cawada Johor miis jeera eh.
Cajiib.
Kursina yaxaasaya.
Cajiib iya.
Yaxaasa afka fooda loogu fadhiya aan ku leeyahay.
Abababababa.
Ganfuurka ugu horeeyo barkin yar lee loo saari, jeertana waa dugtii aan ku leeyahay, miiskii waay.
Ama
Maya, maya, hadday soo baxeen cawada dhan waa jiifeen. Haya.
Wagaag, qaybta hore barnaamijkeenna ayaan intaas ku kala dhasanaynaa. Jowharna waxaan rajaynaynaa inay saaxiibadood markaas ayana ay lasii tashan doonaan qaybta dambe intaa isugu imaanayno. Aaja, xaggiina waay.
Haa, sheekadoo yaraan ku tuuraa.
Iisoo day, iisoo day, anaa kaa jiibi haaya.
Ninaa jiri.
Aa jiri jiri.
Waa dhiib badnaay.
Aaduu u dhib badnaay.
Waa gacan qaad badnaay, gacantiisa meel ma joogsiiso.
Haye, farahaas ka fududaay.
Haddii maanta aad isku guri degtiin oo qalinkan asaan u dhigtid, us waa kusoo dabamaraa, dhinac kala sugadiyaa.
May faraha
War maxaa jira waay, war iska dhaaf, meelas imaaha, wixii saan loo yeela saana siilaa.
Farahaas ka fardan yahay.
Adi Ninkii waa laga noogi, quraanaa la saari, waxaa la yidhi waa fiicnaadi markaan.
Haye.
Waxaa la yidhi shantaa waqti duko, mashaahidka gal, Nabadaa gal.
Gal. Haye.
Hayesleh.
Haye.
Salaad waxaa la dukahay maqrib, maqrib.
Haye.
Aa la dukahay.
Ilaa markaas leen qur'aan la soo saaray.
Imaamka asaa ku xigi marka, imaamka meesha as jooga gadaashiidas joogaa.
Muadin
Macnaha gacan qaad qaad, wixii saan ee saanas ka dhigaa, wixii sida ee saanas ka dhigaa, wixii haddii saan u dhigtid gambar waa jeediyaa, dhinac kale soo jeediyaa, macnaha jinni waxaas waa qaad qaado.
Farahaas Ha, asaga Xataa haddii tiraad soo bax meesha ay raac gurigiis kuu raacay.
waa laga khuraamiyey. Waa ku ceebayaa.
Ku ceebayaa, gacmihiis ka fadhinay.
Saxanka saa markii loo soo dhigay hilibkas xagga ma jiro, dhag agtiis keensaa.
Waa nin faraha Haye.
Jiradaasas qabaa marka. Cawada mashaahidkaas gali, maqrib waaye, waa la dukaay, imaamkaas asku xigaa marka.
Muadinka dhinaciisa oo istaagay.
Imaamka allahu akbar, salaadii ma la gelino.
Ha.
Imaamkaas ka aska dambeeya markaas.
Haye.
Imaamka marka si loo tukanayo, waladaalina aamin, samic allahu liman, subxaana rabbi alcadiim ma la dhahayo. Imaamka ma soo joogsaayo. Macwistii ah imaamka dabada ka gashi marka. Macwistii dhana gudaha ku oraday.
Haye.
Waa fiiri ninkaan ha hadda leen lasoo khuraamiya.
Qur'aan la soo saaray.
Jinnigiyaa kusoo kacay, waxaa siri saan ceeb waaye, imaamka kasoo bixi, dhiid as kasoo sii marka. Gacantaas ku qabtay, fud as kasoo sii. Imaamka waa nuxsadi marka.
Shakiyaa galay.
Bismillah, samic allahu akbar, hoos mala degino. Imaamkiiyo dagooyo.
Oo weli oo subxaana rabbil aclaa dhihin oo sii degooyo.
Oo weli sujuud wejiga dhigan.
oo Gacantiisii dhulka kusii socoto. Haddana waxaa is dhahay, kaali meeshii ku jirtay ama iska gelisaaniya, waa lagu daaweeye. Gacanta dhana soo aruuriye imaamka marka asoo jeeste kii haraantii lama lugaadlay wejigaan loo geliyo.
Shaydaana kaas aad iyo aad korkiisa ugu saaray.
Markii loo geliyey waxaas ku fikiri waa dhacay mogtahay, waxaas ku fikiri salaada haddii dhammaato adaa ku xigta imaamka sayeelay. Waa jeesta kii ka dambeey ma arkino dhinaciis ku sujuudi lahaa isku sujuudi, haddana kii ka dambeey meelaas madaxa dhiga male.
Cajaa'ib.
Jameecadii dhanaas qasay.
Allah.
Marka tan waxay ay ku caddaynaysaa qofka mar hadduu gacan qaadqaad barto, gacantii la gooyaa lahay gumadkeed Waa dhaqaaqaysaa.
Gumadkeeda nuunuucsado.
Marka dadka wax qaadqaadka badanow Iska dhaafa.
Aad iyo aad. ka jooga. Jooga.
Haddii kale imaamka faraha ka qaada, waa alultim meel xunay ku geenay.
Aad u weyn, aad u weyn. Shar xumay ku keeni.
Tuug haddii gacantiis la gooyaa layidhi gumadkiisaa dhaqaaqa.
Aanu nuucsanaay Allah ya
Maxaa u dhiibtaas imaamka macawistiis maxaa u geeyey?
Bal hadda leeba quraan lasoo saaray faraha ma ka fadhiyo.
Billaahi min ashaytaan.
Farahaas ka fardanaa faja'a ka gashay.
Dirir maxaa haysaa hadda?
Yaa hadlaya?
Dada hadlooya, dad yaa hadlooya macallaa.
Aniga caawa dhan waan aamusnaa.
Caawa dhan maya.
Waan aamusnaa.
Kabacdi maxaa u aamusneed?
Waxaan la aamusnaa.
Haa.
Jibda wayaa jibda, jigla wayaa jigla.
Maxaas yahay? Maxaa sheegoyaa?
Kastaas yaa loo qaadaa mataqaanaa?
Yaa jakisoo dhahayo.
Jeerta aa loo qaadaa.
Yaa.
Jeerta iyo yaxaaska iyo cawaday xaflad qabaan.
Naagta markay falanayso.
Akaa dhimata naagta hadda, akaa dhimata hadda. Diriro naag maan ku dhahay.
Naagta markay falanayso jibda wayaa jibda meel. War waa maxay waxaan?
Naag fool hoyso iidaa bateet haysataa jubta ma jubta shiminka gaarta ilaahay baari waaye.
Totoma loogu darayaa.
Ya.
Abadkii ma maqal naag falanayso dhibkii baa haysto.
Maxaa loogu daraa?
Taalow totoma loogu darayaa ka war.
Cunuga haddii tomiyo koo bil ku jiro tatombo way maayay maa jira.
Aja.
Tatombo way maayay.
Aja. Oo anaka hadda sheeko oo nin faraha ka fardanay ka sheekeynayna, naagna goormaa yaa u sheegay naag ninka?
Dirir ma ohay Washington markii joogtid
Aja, aja, aan sheeg kale kuu sheega aniga.
Galcad weligaa ma tagtay?
Galcad lang maqli cawadana maqli Galcad wallahi maasha Allah.
Balcad las maqli
Galcadna waa jirtaa ileen.
Galgaduud horta magacyo badan bay leedahay.
Galgaduud.
Meel la yidhahda Gawaan baa jirta.
Gawaan ewermi dad ma degano.
Iyo meel la yidhahda Dhagaxyaale.
Dhagax yaale.
Ay geel ma ku raacda weligaa?
Gandi aku dhow, gandi aku dhow. Geel horta ko aniga maxaa i raacsiiyey jinni maan qabaa.
Roob daayo weli ma odorostay?
May magac maa waysayna.
Meel roob da'aayo ma odorosati ah.
Roob maaragta daruurtiisa muuqata weli ma odorostay roobka meeshuu ku daayo?
Ma odorosati maxaa waaye? Ilaahay baari waay an roob hadis imaadoo ku qaweystaa le ma odorosati maxaa waaye?
Wareedha Saalaxow, aniga iyo ninkan ma nagala qabataan?
Dirirow. Meel cidla ah sheekadu kaaga khasaaree.
Hee hee hee, aniga wax badan asna
Qof kasaayo muu sheekeeyeys.
Ma awowgiisa geljiraa?
Dhaba Saalax waa la haya Saalax. Saalax.
Awowgiis aa geel jira ciil u qabay. Awowgiis beeraley u ahaa.
See loo dacayeeyaa ii sheeg.
Yaa la dacayeeyaa geela?
Weligaa rag ma dacayaysa?
Afkay xirig oo aruuriyaan waa arkay hadis goosta geel hadis ku goosta wallahi mana lu daawey karo.
Cajiib.
Heshiis ilka fartaaday dhintay.
Xaggee ka haraatiye walaal?
Ama geel iyo haraantii aan weli socaa geel hadis ku haraantii waa dhimatay be maalinaan kuu sheegaa xamaroynaa geel la keeni dir.
Waa la keenay.
Geelaa la keeni.
Aye.
Macnaha ziyaaray ahayd.
Aye.
Geelkiisii loo soo wadi, loo soo wadi, loo soo wadi weena saay marka.
Waa la keenay.
Geel waa ka weynaya geelo camala saay.
Haye.
Xaajiya saay.
Cunaa.
Ya.
Geela sarargabta iyo mudka iyo macanreglada laga cunaa.
Yahu yahu, ninkaa geel loo bilaaba.
Ma intay oo jiraan halaha anaga sheego geel intay oo jiraan wayta ewidkay ma arkin geelkiisii la soo waday xamarweyn luuqo oo ku dhiiqda hadda waay.
Wareedha waxa kala xaab baa la
Intana muu socdo xaggana muu socdo hi?
Waa dhiiqooday.
Waxa kala xaab baa la yidhaha ragga wuxuu ka cunaa Kuruska.
Haa. Kuruska ko.
Iyo beerka.
Beerka.
Sarargaabta.
Sarar gaabta intay ku jirtaa?
May sarar dheerta dhe, sarar dheerta.
Sarar gaabta intay ku jirtaa lugta agteed mi?
Waladiida, waladiida.
Ya?
Aro meesha ku jirtaa kusha waladiida ku jirtaa, waladiida duudka ku jirtaa, duudka.
Waxaan aniga aan maqli
Ajakis maalin kastaad cuntaa inaad baratidna ma rabtid.
Cadka karsanaan maqlay, cadka karsan.
War mudka weligaa ma cuntaan kuwa?
Mudka iyo kudka ba ebadkay ma cunin alla ma isii haddana.
Maalin kastaad cuntaa inaad baratidna ma rabtid.
Dhuumatada cuni laakiin dhuumatada tool ayaa jira ali dhuumatada.
Baraabar.
Xaggee kaga taallaa geel?
Dhuumatada waxay ugu taalaa dalqada hoostiisa.
Yaa.
Hal bowlahaad cunta miya?
Dalqada hoostiisa dhuumataa la waa dhuumatay.
Wax fiican ma cunin.
Waxaa laga yaabaa inaad tagtid meel geeljira buuxo.
Allah ma igeeyo, Allah ma igeeyo. Amaro ay bismillah. Seen u tagaa usgeel, yani maba iska seenay, seen u tagaa usgeel ko ina isbaratiin mo.
Lacala haddii
Cunuga Xamarweyne geel khaloole loo keena abo.
Lacala haddii Aja.
Saama ma loo suubiyo. Ala saara.
Hilibkiis maxaa cunay haddaadna ka siin?
Xaggaa ka cuntaa haddii geela la qalo?
Geelka.
Dhuumataas ka cunaa.
Horta madaxiis daawo waaye.
Waa daawo.
Ganfuurkiis daawo waaye.
Qaaluu inaa lilah.
Geel ganfuurkiisa ninkii cuno.
Wareedha cag geel cagta geela wareedha.
War laa xawla walaa war cag geel ku lahaa meel laga cunin mala geelka abo, cagta xataa waa laga cunaa, moola moola waaye.
Oo waxaad dhaaftaba ma jiro.
Bambiir.
Dhaafa.
Miya?
Usmi dhaafa haddii duur igu helo.
Ebedka indha geel la cunayo maarag.
Waa kuwan, eh?
Maxaa ka mac Maxaa ka mac laa ilaa horjarka dhan suuroon yahay.
Ya.
Dirir.
Cumarow.
Wareedhaan kuu biyo cabayay kaadi.
Ama cawada biyo inaad iicatid horta makaa keenino, alxamdulilah.
War badan anaa ku haya.
Haye, malaay iyo geel yaa fiican, ya geel iyo malaay yaa fiican.
Maku maqlayo dhagaha inuu uu juqjuqaysto waay.
Libaax afar jira.
Allah gooyo kaalin soo mar kaalin libaaxas bila.
Rati kuruska gurigaa la egyahay.
Rati kuruska gurigan sis kusoo ah gurigan rati ha oo weyn ha.
Oo korka
Oo gurigaa la egyahay.
Fariid.
Mitaal miya?
Ayaa libaax afar jira dusha kaga degay.
Libaax dusha kaa fuul.
Adiguna eebe iyo ableyba waad wadataa.
Haye.
Eebo.
Iyo abley saddex saddexley ah.
Goyo, eebo iyo abley maxaa waaye?
Abley waxaa la yidhahdaa too dhinacan lagu xiranayo oo afkeedana qalloocanya, midyaashii hore waaye.
Maana Allah.
Eebana haddaad maqashid waa bir toosan oo madaxaasna laga tumay, madaxaana laga tumay.
Bilaaya loo wataa ma?
Ah, bilaaya la wataa, balaa ma dhaysa, bilaaya aa leedahay.
Maaha.
Rati.
Baan loo quri kara maaha.
Maxaa us rati maxaa siiyay us ilaah geelle maynos.
Adiguna 20 jir dhuux gaduud aad tahay.
Allah ku naqo, haye aboo geel si u jecel yihiin.
Kuruska meesha.
Geel iyo habartood geelay jecel yihiin, haye.
Ilaah
Micyaha halkuu ku hayay inta soo bood.
Day ay meesha ay qabanayd haye wata.
Micyaha halkuu kaga hayay intaad soo boodo weli tatooma ma kaga fujisa.
Ha. Ama liwax u taga atatoon beha waa la cuni karaa le geelkaas.
Wartaa
Wallaahi geesiya.
Geel fulay ila yaa gaari mahaye, ila yaa haka daba fulay, ila yaa xarbi caradi, ila yaa xaashi lagu dilay, ila yaa war miyaadan weligaa u haysin.
Geelasha markiis aroosaya miya?
Waagaa.
Geel xafladiisa la tagay wallaahi.
Isagu dhanba geel isku samaysan yahay.
Jakis geelu libaax ka fujiyey maka sugaysa?
Afka Allah akunaqa shuruga may maxaa noo dhexeeya, maxaa noo dhexeeya aan ka fujiyaay, maxaa noo dhexeeya usaa?
Dooratii dooro uu asiga leeyahay dibcadee ma ka ceshan karaa? Weydii bal.
Door ma beledka laga waayo aku degtay dhaaf us calafkiis waay, maxaa laga rabaa us geelka naagta geelay ma loo.
Dibcadeeya xataa waa ka baqa.
Jakis magaciisa waa Peace and Life waay. Wixii ishaysta dayma iga
Amaana Allah liad liwaax dhedhel ma umaleyo saa Cumar.
Ya.
Liwaax dhedhel mi.
Ninkaas
Lacalla.
Dadkan reer
Lacalla.
Gacantaa xaansha waxaa lagu duuduuwahaa kulaha good.
Lacalla.
Libaax meel joogaa loo tegaa.
Ajakis. Ajakis.
Waa la jarsahaa may waxaan jarsada man waay.
Kuu sheegayo.
Ajakis.
Nin baa waxaa ka dhumay neef geela.
Aa, neef geel ka dhumay.
Ama hal ha Ama qaalin ha ahaato, geel wax qaaliya wey markii Soomaalida loo fiiriyo.
Ma iska dhaafo.
Iyo aro.
Weelada bili kayfa khuliqat.
Raadkii buu ku istaagay.
Waa ku istaagay.
Raadkeel maxaa? Ma dhacaayo geelka.
Salaada subax socodkuu
Ee geel haddii raad kale uu joogsada ma dhacaayo.
Salaada subax socodku uu bilaabay.
Oo bilaabay. Qoraxda u dhacay.
Casirkii markii la gaaray casirkii.
Jinni masqawaalaas dhamarkiisa.
Intaana uu soconayo.
Haye.
Geel leman jiryaa.
Ayuu wuxuu sir bal xoogaa uu indha gaduudso.
Naso.
Oo xoogaa seexday.
Uu indha gaduudsa u jiifa.
Geed waxaa jira marka sida aqal Soomaaliga u dhismaa jira kaynta iyo duurka haddaad tagto.
Khuraanshaa ku jirtaa waa
Iyo kaloo marka aad u qabow yahay qofkii yaqaana arkay. Geedkiiyu isiri gal ee xoogaa u yara seexo hadhow aad baad goobka
Geelkaas macnaa geedka hoostiisaas jiiftay wixii ka goosahay maxaa iska ogyahay?
Maya, geedkaas rabaa ina seexdo.
Waa ogahayno geedka hoostiisa.
Geedkii markuu madaxa la galay.
Ninkaa geliyaa madaxa miye?
Madaxa markuu la galo arkay libaax dhex fadhiyo.
Hashaashaasha Sheekh Cabdiqaadir afkaa Allah ku naqo.
Ninkan Gadaal intuu u booda ma naqan.
Cumar lacala see yeeli laheed waaye. Haye.
Libaaxayuu inta fiiri oo hore u galay.
Libaaxii mas ku socdaa?
Dhinaca libaax.
Waana libaaxu raadinayay.
Ha.
Dhinaca libaaxa fadhiimaan dhinaca kale u fadhiistay.
Haye.
Geesnimo waa la dhama.
Madaxweyne maxaa loogu dhigi waay kaas?
Asaga iyo libaax.
Libaaxuu raadinayay buu ugu tegay.
Madaxweyne nimaa la isku dagaalo, madaxweyne maxaa loogu dhigi waay?
Asaga iyo libaaxna wax u dhexeeyaa ma leh.
Ilaa halkeedaa lagu wada jiraa.
Baxar suufiyo.
Ninkii libaaxii buu la hadlay.
Libaax maa warka saa?
Wuxuu yidhi libaaxow.
Haye.
Geedkan waana wada deeqaaye. Nabad aan ku wada joogno yidhi.
Libaaxii maalwaabi oya.
Haddaad diiddo yidhi, haddaad diiddo.
Diido.
Haddaad diiddo. Laba lug oo dambe nabad isu daba dhigi maysa.
Cumaroo ninka waalile amay ka keenaysa ama snaxayos isku dardarsami libaaxan oo la warama mi.
Sheekadii jaacdii baddi waa lagu dhex jiraa, meel u noqoto ma leh.
Aja. Dadkaas waxaa waa meeshii libax ku nool yahay leeba xoolahooda
Wallaahi bilaahi itallaahi, waxaan usoo roori lahay, waxaan usoo roori lahay mukulaal macoga ina tare oo joogsaday weligaa ma aragsi.
Ma ordeed.
Horta hadduu kaa hor yimaado ma roori kartaa waay?
Wallahi waa iska roori lahay, se anoo meeshay fadhiyaan roori lahay wallahi.
Ya.
Anoo meeshay fadhiyaan haddaan roori lahay san yeelahay.
Ajakisoo libaax wuxuu bilaabay seen dhabashuu bilaabay.
Maxaa laga wadaa?
Saanta markuu gilgiliyo.
Soomaaliya toosoo mas askooda.
Mar hadduu libaaxa seen dhabo macnaha
Dagaal rabiya.
Oo saan asla dhaho ha.
Oo dhinacyada isaga Dagaal uu maagan yahay.
Dibka haddii gees iyo gees geeyo ha. Afka Allah kun.
Dadkan reer baadiyaha waa yaqaanaan marka.
Eh.
Wuxuu yidhi libaaxu inaan nabad ku wada joogna haddaad diiday.
Jinni masqabaa, laakiin nin libaax oo la waramooyo jinni masqabaa.
Waxaan kala helnaan leenoo yidhi. Go'y garabka u saarnay inta soo degsaday. Uu gacanta ku duubay.
Libaax gacan le mascunaa shafka haddii laga cuni silsila.
Afkoo rabaa inuu u geliyo.
Libaaxa markuu soo boodayo cidiyaha iyo afkaba asoo furan ayuu dushaada ku degayaa.
Shaaqaaqa ayuu saadin igu saadinin. Jeekinasaan u saadin weli afka Allah.
Gacanta sidaas aaja ayuu shub qofka siiyaa.
Ilaahay Shukub ku ah.
Tan kalena waa ku dhuftaa, miciyahana waa u raaciyaa.
Maxaa sariya go'i?
Go'yuu gacanta ku duubtay. Mar alla markii libaaxi
Una kamay nawaabi hooyaan rungmi ilaahay.
Libaaxi mar alla markuu
Ina niga cabsana le martino waa niga cabseenaaye.
Oo afka gacanta u
Sheekh, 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 libaax afkiisa.
Ableyda u xirnaadna dhinacuu ka daray. Libaaxana mid yaraysta ma ahayna, jeegada dambe unta ciddi ka soo geliyey oo madaxa tinta ku dheganaa oo sidii wuxuu usoo fiiqay maaragtay koofi la feedayo kale.
Six pack as magaciiska subiimo. Maxaa u dhiibtaa saaxirka? Maxaa u dhiibtaa libaax?
Kaafiyo.
Caawa inaga dhaaf hadda, caawa inaga jooji libaax, libaax iyo wax.
Qaybaha dambe ee barnaamijkeenna ayaan ku noqon doonaa sheekadaasna qaybta dambe habeen dambaan sii wadi doonaa markii saaxiibkii ajakas uu soo jeestay. Su-aalaha markan Jowhar baa lagu bilaabi doonaa. Mar kale Alla subxaanahu watacaala ayaan u mahad celin oo aan dhahayno jaamacadda PSU iyo Salaama Chicken aad baan uga mahad celinaynaa, iyo weliba diyaariyaasha su-aalahan quruxda badan ee dugsiyada Banaadir Zone. Ubadkiisa daryeelow, degdeg waxbarashaa iyo daruuraha inuu tago ubadkaagu haddii aad rabtaa aqoon dahabiya inuu helo, dugsiyada Banaadir Zone degdego degdego hadda gee.
Banaadirsoon waayo bariimo yaa kaloo buugga ku yaal iyo celitan.
Haddii jaamacad uu markaasi tabayana jaamacad markay gaareen.
Jaamacadda PSU waayo bariimo oo yaa kaloo buugga ku yaal.
Haddaad xaflad dhiganayso.
Ardaygii ka barmoosaa PhD wataa.
Haddaad xaflad dhiganaysana Salaama Chicken waaga martidaada ku sor. Su-aasha markan waxaa iskala Jowharey, u diyaargarow. Su-aasha waa qaybtii dambe barnaamijkeenna, waana xisaab. Su-aashu waa xisaab, Jowhar. Haddii wadarta saddex tiro ee kisi ah oo isxiga ay la eg tahay 63, farqiga wadarta labada hore iyo midda dambena ay la eg tahay 17, sheeg saddexdaas tiro. Aan ku celiya mar kale, Jowhar. Su-aashu waa xisaab. Haddii wadarta saddex tiro oo x ah oo isxiga ay la eg tahay 63, farqiga wadarta labada hore iyo midda dambena ay la eg tahay 17, sheeg saddexdaas tiro. Mar saddexaad, Jowhar. Haddii wadarta saddex tiro ee x, haddii wadarta saddex tiro ee kisi ah oo isxiga ay la eg tahay lagu leeyahay 63, farqiga wadarta labada hore iyo midda dambe ay la eg tahay 17, sheeg saddexdaas tiro. Waxaan rajaynayaa, Jowhar, inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Hallow, Jowhar.
Radio.
Jawaabta.
Haddaan isku dayno jawaabtaasi waxay tahay 17, 35 iyo 11.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha xisaabta ah ee la weydiiyey degmada Jowhar jawaabta ay ka bixiyeen sax ma ahan.
Galcad, halow, penalty weye.
Halo, Bandhiga.
Jawaabta.
Raabtu waa 19, 21, 23.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha xisaabta ee soo hareer martay degmada Jowhar, Galcad jawaabta ay ka bixisay waa mid sax ah.
Gol!
Friid Galcad, Fariid, Fariid Galcad, laba dhibcood, laba dhibcood baymaan ku jireynaa. Laba tasal, laba tasal waxaan igu soo dhiibaynaa baabuurkooda.
Saalax Dheere dheh.
Baabuur Saalax Dheere, Saalax Dheere mataqaaniin? Saalax Dheeraan iigu soo dhiibaynaa heer Galcad. Saalax Dheeraan ii keenaa saxuur korkiinaas joogaa saxuurta Galcad, laba dhibcood.
Saalax Dheeran rabaa su-aal inaan weydiiyo.
Weedi, weedi.
War markaad filinka turjumaysaan waxaad ku soo dartaan hadal la yidhaha qutraa qutraa.
Iyo khatato.
Walaalow, qutraa qutraa markaad dhahaysaan, qutraa qutraa noo micne.
Qutraa qutraa macnaheedu waxaa waaye, macnaha warkaas ma rabo.
War booja ah.
Igu socda war Beenaad wadaa oo aanan igu socon waay.
War beenaad wadaa.
Maaf Soomaaligii baa soo dhammaaday.
Macnaha waa laguu soo gaabiyey.
Libaaxii oo godka libaaxii godka loo ogolaya.
Adiga waxaa rabtaa war oo feeraa ku xanuujinaya.
Ha, Soomaaliya
Xaggaan ka baxay, duurkan soo maray, libaaxaan soo arkay, qababacaa rabtaa, soo maha?
Marka sheekadu waa qutraa qutraa.
Warkii oo kooban, warkii oo kooban.
Iyo khatato.
Ajakis. Ninka waxaad yeele. Naga xire, waxaa ku xidhaysaa. Waxaa ku xidhaysaa. Xabsiga noogu xir.
Acuudu.
Xirada geela noogu xir hataa.
Afka Allah ku naqa Saalax martaa geel isku joojoogsada gaabta.
Markaan su-aasha waxaa iskale Galcad ayaa iskale. Haddii wadarta saddex tiro oo dhaban ah oo isxiga ay la eg tahay 72, farqiga wadarta labada hore iyo midda dambena ay la eg tahay 20, sheeg saddexdaas tiro. Mar labaad aan ku celiyo Galcad. Haddii wadarta saddex tiro oo dhaban ah oo isxiga ay la eg tahay 72, farqiga wadarta labada hore iyo midda dambena ay la eg tahay 20, sheeg saddexda tiro. Mar kale haddaan ku celiyo Galcad. Haddii wadarta saddex tiro oo dhaban ah oo isxiga ay la eg tahay 72, farqiga wadarta labada hore iyo midda dambena ay la eg tahay 20, sheeg saddexdaa tiro. Waxaan rajeynaya inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Halow Galcad.
Hello Bandhiga.
Jawaabta.
Su-aashaas tartamayaasha Galcad waxay kaga jawaabayaan tirooyinkaasi waa 22, 24, 26.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha xisaabtaha Galcad jawaabta ay ka bixiyeeni waa mid sax ah.
Bravo Galcad, go!
Friid Galcad, labadan dhibcood waxaan ii siihaa Dictor Muumin, Dictor.
Barashaan rabaa beena iga daay. Lama dhibcooda bubuuran waxaad ka qaadanaysiin oo kukuusan oo gagaawan awo ninkii la yiraahdo Ajakis baraawo.
Ama Galcad ii dirtay cawada. Ilaahan qabo, ilaahan qabo, waa nii keena.
War aniga su-aal baa weli ii taagan.
Laa ilaaha ila Allah.
Naftirka.
Qutraa qutraa baan weli ku dhex jira.
Khutraa khutraa.
Habeen habeen Dhaweed baan filim fiirsanay.
Waxaa laga wadaa. Saalax ma dhahay?
Saalax baa intuu soo galay.
Aye.
Annagaad khudraa khudraa
Sida looga cabsanayo anaa yaab.
Sug sug, ada ninkan hadalkiisa dhegeyso.
Nin dheer buu u hadlayay.
Haye.
Ha usma gaaban he.
Nin dheer ayuu u hadlayay.
Fariid.
Wuxuu yidhi anigu qutraa qutraa dhan ima maraysee. Ninkii madaxiisa lay keeno.
Madax maa wax isku dir ee
War waa Hindi wuxuu u hadlayay, hataa Soomaali maaha.
Hindi ma dhahaa ninka madaxiisa lii keeno.
Ninkan baa u hadlaya.
Ah, yaa loo hadlaa?
Nimankii uu diray uu leeyahay qutraa qutraa ma rabee.
Waa faham waaya ninka madaxiisa.
Allay keeno.
Ali keeno.
Acuudu billah.
Caawa marka anigu waxaan dhihi lahaa af Soomaaligu badweyn weeye. Qutraa qutraada naga daaya.
Haye.
Waa kaas iyo khataatow anaga la dhaafo.
Saalax.
Ha.
Saalax.
Mayac mayac ma rabo markaan ku yiraa, ka waran?
Makase.
Manyac waxaa la yidhahdaa caanaha markay ugu fiican yihiin wey.
Ha, maya maya.
Caanaha manyaca.
Markii buqan waaye.
Caana manyaca weli ma cabta?
Afka maxaan cawaa corporation.
Dhoosaali baad arka ku tagaysaa.
Fiiri, caanaha markay mayac yihiin nafta ma sii kartid, sax?
Manyaca manyaca bataaya.
Yaaba dhaafi karaba.
Yaa.
Waad malabsanaysaa.
Yaa.
Wallahi dirro wax daran
Xaa ku beena odagan, ar odagan xaa ku beena.
Saali inta laaqan maana Allah.
Ajagis.
Wadankay ku taalahaa.
Odagan yuun jinni kugu ridin beenlow.
Wallahi madaxaas iga caddeey ha muumin.
Aja.
Ha.
Linkan waxaa ii weydiinaya haddii afurin, haddii bisaxuurina maalintii dhan ma soomi kartaa dheh.
Ha. Iimaanka lay ku xirantaa.
Wareedha ninkan Allah caafiyo.
Allah ku caafiya adiga. Allah ku caafiya.
Cunuga waa caafimaad qabaa.
Ma fiyow yahay?
Waa fiyo Dameer waa ka fiyo yahay.
Waa fiyow yahay.
Su-aashu waa fiisigis markan.
Aye.
Jowhar waa su-aashii ugu dambaysay. Maya, ayaanan dhihin kow ma joogto aan ka wadaa. Su-aashu waa juqraafi weeye, juqraafi weeye. Jowharey, soo saar farqiga dhigaha labadan barood ee soo socda. Barta E oo dhacdaa lagu yiri 71 digrii 20 dot galbeed iyo barta B oo dhacda 48 digrii 40 dot galbeed. Aan ku celiyo mar kale Jowhar, waa juqraafi su-aashu. Soo saar farqiga dhigaha labadan barood ee soo socda. Barta E oo dhacda 71 digrii 20 dot galbeed iyo barta B oo dhacda 48 digrii 40 dot galbeed. Mar saddexaad aan ku celiyo Jowhar. Soo saar farqiga dhigaha labadan barood ee soo socda. Barta E oo dhacdaa lagu yidhi 71 digrii 20 dot galbeed iyo barta B oo dhacda 48 digrii 40 dot galbeed. Waxaan rajaynayaa Jowhar inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Hallo Jowhar.
Helo Bandhig Radio.
Jawaabta.
Haddaan isku dayno jawaabta su-aasha jawaabteedu waa 22.8.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha juqraafiga ah jawaabta ay degmada Jowhar ka bixisay sax maaha.
Galcad hadday ka faa'idaysanayaan. Halow Galcad. Galcad halow. Kow Galcad halow. Labo Galcad halow. Saddex waxaan ku celinayaa bandhiga. Garaadow, mar haddii ay ka faa'iidaysigii ee Galcad ay markaasi ay isdhaafiday, jawaabta saxda ah maxay noqonaysaa su-aasha?
Su-aasha juqraafiga ah jawaabteeda saxda ahi waxa ay noqonaysaa 22 digrii 40 dot.
Waxaan rajaynayaa inaad buwaagta ku qorataan oo aad sa sugataan su-aasha. Markaan Galcad ayaa iskale. Galcaday u fiirso telefoonka, hadduu mar kale xaggiina uu ka go'o waxa ay noqon doontaa in aan markaas guddigu waxay leeyihiin waa digniinta koowaad la socdaan. Soo saar baa lagu yidhi Galcad farqiga dhigaha labadan barood ee soo socda. Barta E oo dhacda 57 digrii 20 dot bari ah iyo barta B oo dhacda 22 digrii 40 dot bari ah. Aan ku celiya mar kale Galcad. Soo saar baa lagu yidhi farqiga dhigaha labadan barood ee soo socda. Barta E oo dhacda 57 digrii 20 dood bari ah iyo barta B oo dhacda 22 digrii 40 dood bari ah. Mar kale aan ku celiyo Galcad. Soo saar farqiga dhigaha labadan barood ee soo socda. Barta E oo dhacda 57 digrii 20 dood bari ah iyo barta B oo dhacda 22 digrii 40 dood bari ah. Waxaan rajaynayaa inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Halo Galcad.
Helo Bandhiga.
Jawaabta.
Tartamayaasha Galcad waxay kaga jawaabayaan 34 digrii 40.40 dot east.
Ku celi jawaabta Galcad.
Oo tartamayaasha Galcad waxay leeyihiin 34 digrii 40 dot east.
Sax iyo qalad guddigan ku celiya.
Su-aasha juqraafiga ah oo la weydiiyey degmada Galcad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Galcad.
Galcad Fariid laba dhibcood oo kaali arag ee soo afureen sirwaal wataan. Galcad wax ma nii sheegnaa, qof kasta waa loo soo dhiibi dhibcihiina, dadka dhan waa noo gan yihiin. Labadan dhibcood kaligoodan imaayaan kaligood.
Jaamacadda BSU ayaan uga mahad celinaynaa.
Ma Lugeehayaan.
Baabuurka oo jaamacadda shaqaynaya maxaa dhacay?
Baabuurka jaamacadda shaqeeyo aad Cumaraa sheegay noohadaa shaqeeyoosa oo quruxda badan.
Ahey.
Haye, Maamulka loo dhiibaa TM na Allah ka koriyo, shil dambana Alla ma geliyo.
Maamulka usoo dhiibayna.
Maxaa?
Laba dhibcood BSU ka qaata.
Hagaag. Su-aashii ugu dambaysa waye, Jowharey, fiisigisna weye. Rakaadka dhabta ah ee gaari hoonkiisa ayaa ah 300 oo hertz, xawaarihiisuna yahay 30 mitir per second, xawaaraha jabaqda ee hawaduna yahay 330 mitir per second. Haddaba soo saar rakaadka jabaqdu uu maqlayo qof taagan istaano marka gaarigu ku soo socdo. Aan ku celiya mar kale, Jowhar, waa the last question weeye, su-aashii u dambaysa barnaamijkeenna. Rakaadka dhabta ah ee gaari hoonkiisu yahay, rakaadka dhabta ah ee gaari hoonkiisa ayaa ah 300 oo hertz, xawaarihiisuna yahay 30 mitir per second, xawaaraha jabaqda ee hawaduna yahay 330 mitir per second. Haddaba soo saar rakaadka jabaqda uu maqlayo qof taagan istaano marka gaarigu ku soo socdo. Mar saddexaad aan ku celiyo, Jowhar. Rakaadka dhabta ah ee gaari hoonkiisa ayaa ah 300 oo hertz, xawaarihiisuna yahay 30 mitir per second, xawaaraha jabaqda ee hawaduna yahay 330 mitir per second. Haddaba soo saar rakaadka jabaqda uu maqlayo qof taagan astaano marka gaarigu ku soo socdo. Waxaan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan, insha Allah. Hallow, Jowhar.
Halo, Bandhig Radio.
Jawaabta.
Haddaan su-aasha jawaabteeda aan isku dayno, waa 90 newton meter per second.
Saxaga qalad, guddiga ku celinaya.
Su-aashii ugu dambeysay ee dhankeeda ahayd su-aal fiisigiska degmada Jowhar, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hallow, Jowhar, waa dadaasha. Galcad, halow, penalty weye.
Hello, Bandhiga.
Jawaabta ka abaar.
Oo tartamayaasha Galcad waxay leeyihiin 330 hertz.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha degmada Jowhar soo hareer martay Galcad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Goal!
Maxaan dheheenaya Galcad? Wax walba waa soo dhaan.
Baraawo dheh.
Baraawo.
Laba dhibcood.
Laba dhibcood.
BSU dheh.
BSU.
Salaama Chicken dheh.
Salaama Chicken.
Ka qaata korkeeda.
Ka qaata.
Salaama Chicken.
Salaama Chicken.
Wadada Mooskay ku taala ma ka dhumaysid.
BSU. Biyo Mooska Liberia.
Haddaa xaflad qabta toos u aad.
Maalintii meeshan arkeyni mayno.
Kaagan u dhiib.
Beena.
Su-aasha u dambaysa Galcad waa fiisigis weeye. Rakaadka dhabta ee gaari hoonkiisu yahay 300 hertz, xawaarihiisuna yahay 30 mitir per second, xawaaraha jabaqda ee hawaduna yahay 330 mitir per second. Soo saar haddaba rakaadka jabaqda uu maqlayo qof taagan istaano marka uu gaarigu dhinac marayo. Aan ku celiya mar kale. Rakaadka dhabta ee gaari hoonkiisu yahay 300 oo hertz, xawaarihiisuna yahay lagu yidhi 30 mitir per second, xawaaraha jabaqda ee hawaduna yahay 330 mitir per second. Soo saar haddaba rakaadka jabaqda uu maqlayo qof taagan astaano markuu gaarigu dhinac marayo. Mar saddexaad Galcad. Rakaadka dhabta ee gaari hoonkiisu ayaa ah 300 oo hertz, xawaarihiisuna yahay 30 mitir per second, xawaaraha jabaqda ee hawaduna yahay 330 mitir per second. Haddaba soo saar rakaadka jabaqda uu maqlayo qof taagan astaano markuu gaarigu dhinac marayo. Waxaan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan, insha Allah. Halow, Galcad.
Hello, Bandhiga.
Jawaabta.
Oo tartamayaasha degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, su-aashaas jawaabtay ka bixinayaan waa insha Allahu tacaala 300 oo hertz.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aashii ugu dambeysay ee tartanka ahaydna su-aal fiisigiisa oo la weydiiyey degmada Galcad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Goal! The last goal!
Lakal gool waa last goal. Galcadeey, labadan dhibcood waa noogni. Baawarkii BSU waa noogi, anuka waa noogni.
Banaadir Zone u dhiib.
Banaadir Zone naftikiisa.
Ustaad Cabdalla Cabdalla.
Dhaaley dhaxana soo disheeda macalin Baydhabo.
Ustaad Cabdalla.
Markaan Cabdalla Cabdalla soo baxaa.
Ustaad Cabdalla Cabdalla.
Cabdalla Cabdalla waxaa Iyo Washington.
Iyo Washington.
Cabdalla Cabdalla Bagaaliya Alasaar.
Washingtonaba Galgaduud joogo.
Ya. Okay, Galgaduud ka qaata, Galcad Agteeda Washington ka qaata.
Galcad agteeda, Cadaadaas.
Labadan dhibcood waa noogne. Cabdalla Cabdallana maskiinka iska dhaaf dirine.
Bravo Galcad. Su-aalaheenina intaas haddaan kusoo gabagabayno, waxaan jeclaa markaan Jowhar in aan qadka soo geliya aaja kasow. Wacba aaja.
Heer Joor, halo.
Radio.
Haa, haye, dareenkiina sees yahay? Tartanka see u aragteen?
Tartanka waxaan u aragnaa si wanaagsan.
Maasha Allah, lama dhagax.
Marka Guushana laba qof ma u qaybsantaa?
Sax waay, lama dhagax haddii laisku dhiftana halee jawaa.
Marka walaalaheena Galcad waxaan leeyahnaa.
Galcad haddii raisi Johor oo raisi camal waay, Johor haddii badisane Galcad oo badisi camal waay. Beentee mi baaba?
Saas waa.
Allah yaxizak.
Jowhar, aad baad umahadsantihiin. Galcad aan siiyo. Galcad, halow.
Halo Galcad.
Hello Bandhiga.
Soo dhawaade.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ugu horeyn, sidaa horay u sheegnana, waxaa u mahad celihaynaa Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey in jawiga nabadda leh, quruxda leh, khayrta leh aan ku tartanno, annagoo ka rajaynayno kana baryayno inuu naga aqbalo cibaadooyinkii iyo soobkii, salaadii iyo dhammaan intii aan ugu maxaa ku dhahaa waqtiga kusoo bixinay. Intaa kadib waxaan u mahad celihaynaa dhammaan intii u istaagtay taabagelinta iyo socodsiinta quruxda badan ee tartankan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa degmada walaalaheena ah ee Jowhar oo nagula tartantay qurux iyo rayrayn, isla markaasna muujisay maxaa ku dhahaa walaaltinimo iyo kalgacayl. Sidoo kale waxaa mahadda usii raacinay badan ee aan ku tartamayno dadkii noo diyaariyey ee dugsiga Almiftaax oo aan u mahad celinayno. Intaa kadib guusha waxaa la yidhahdaa laba qof kama qosiiso, laakiin waxaan kusoo koobaynaa Galcadoo badisay macnaheedu waa Jowharoo badisay, Jowharoo badisana waa Galcadoo badisay. Waxaana dhex yaalla waa aqoon iyo nasiib mooye, ma aan wax colaadin. Xilli waxaa lasoo maray lagu tartami jiray hub iyo colaad iyo rafaad, laakiin waxaan Alla subxaana watacaala uga mahad celinaynaa inay maanta joogto in lagu tartamo aqoon iyo maxaa ku dhahaa kasab iyo tacliin. Intaa markaa maraayo waxaan dib usoo xasuustay barnaamijka tartanka quruxda badan la aabihii bilaabay ee Cumar Sham, oo aan maanta ambaxaa ugu mahad celinayno kuna ammaanayno inuu doorkaa soo gaarsiiyey tartan aqoonadida.
Mahadsanidin Galcad, mahadsanidin.
Majaajilistayaasha madadaaliyey intaan shaqeynayna qosalka naga keenay ee Ajakis Gooyow, Saalax Dheere iyo dhammaan intii usoo istaagtay intay barnaamijkan ay ummadda ka dhaadhiciyaan, gaarsiiyaanna bulsho fara badan oo u diyaarsan. Haddii aan kaftanka sii raacsado, Ajakis waxaa hadda kahor geel lagu cabsiiye, waxaan leenahay Ajakisna geesi Allah ka dhigo.
Amaana Allah ama war geesi waa ahay aniga, malaayan geesi ku ahay, laakiin geel waa dheer yahay abo, waa dheer.
Jakisow.
Afka Allah jaranjara mal rabo saalax.
Caano geel nooga soo lisaa.
Jaranjara mal rabo.
Maya Ajakis.
Waa lagu qaadaa.
Geelka ayadoo la taagan yahay la dhisaa, hal lugaa lagu istaagaya.
Wallahi.
Hal lugaad ku istaagay.
Saaraysa.
Ha.
Dhash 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 dhash.
Geela caanihiis.
Kaala arag.
Geela caanihiis wax kama camala, geela caanihiis wax kama camala.
Halo, Cumarow. Horey waxaa lakugu sheekeyn jiray nin inuu Ajakis laga yaabo. Hadda kahor waxaa la weydiiyey geel horta meeqa naasuu leeyahay?
Hal xaba dheer abo.
Kir kir.
Hal dheer waay, hal dheer.
Markaasu wuxuu ku jawaabaa hal xaboo dheer oo bistoolado gadaal u jeedo.
Geel alla kuma siiyo dhaka.
Alla miisi geel san yeela baacayaa midlaakir.
Waa hagaag.
Xamarweyn intee geel ku xiraa dilisi.
Waxaan jeclahay marka inaan habeen dambe dadka tartamaya iyo tartamadii hore degmooyinka soo baxba aan sheego oo wareega kale usoo gudbay. Xamarweyne ayay ahayd degmadii ugu horreysay ee soo gudubtay. Xamar Jajab ayaa la soo baxday oo group A ay ku wada jireen. Yaaqshiid ayaa iyana soo baxday. Waaberi ayaa iyana soo baxday. Dayniile, Kaaraan iyo Galcad. Degmooyinku marka waxa ay iskugu dhici doonaan habeen dambe. Horta waxaa tartamaya oon sugaynaa waa Shibis iyo Dharkeenley. Xamarweyne iyo Xamar Jajab waxa ay ku kala dhici doonaan Yaaqshiid iyo Waaberi, laakiin gadaal ayaan ka sheegi doonaa qaabka la isugu dhacayo. Habeen dambe waxaan sugnaa waa Shibis iyo Dharkeenley. Habeen dambe Shibis iyo Dharkeenley haddii Allaha awoodala uu ogolaado. Habeenka ku xigaana waa Hodan iyo Cabdilcasiis. Habeenka kalena waxaa tartami doono Hodan iyo Cadale aan dhehe, Hodan iyo Cadale.
Cadale inay ku xanaagaan martaa.
Hodan iyo Cadale, Boondheere iyo Shingaani ayaan kusoo gabagabayn doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado. 10-ka habeen ee ugu horeysa Ramadaanka barnaamijkeena sidaas ayuu noqon doonaa. Galcad caawa waa u hambalyaynaynaa.
Hambalyo.
Degmooyinkana muxuu waaye kolley siday isugu dhacayaan ayagaba waa ay fahmayaan, anana waan usii sheegi doonaa biidnillaah. Habeen dambe waxaan rajaynaynaa Shibis iyo
Dharkenley. Habeenka xiga hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, Hodan iyo Cadalle.
inay u jeedmaan.
Habeenka khatinka wareegga koowaad waa Bondheere iyo Shingani.
Waa hagaag, habeenkaas durbaan badan waa jiraan. Waa hagaag. Waxaan kaloo jeclahay asxaabta barnaamijka ila daadiinayso dhan, ajakisow kaameramanada dhinac ka soo mar, farsamayaqaanada ku xiji.
Maasha Allah.
Saalax Dheere ku keen. Sii dalandooriyo inta joogtaaba sheeg.
Maasha Allah. Horta kooxda tartanka daadihinaysa waa Saalax Dheere oo noo qaabilsan sheegista sida lagu kala guuleystay ama dhibcaha lagu kala guuleystay. Cumar Shaam oo ah aabbaha tartanka bisha barakeysanay Ramadaan, Ajakis oo ah garabkiisa midig, Cabdulaahi Garaad oo ah ninka Cabdidaahir Garaad, Garaad masakhiir loo bixiya, Cabdidaahir Garaad oo ah asigana waa qofka ahaa Garaadyare, waa qofka noo qaabilsan su'aalaha markay qaldamaan iyo markay sax yihiinba qofka sheego ee sax iyo qalad dhaho.
Cabdidaahir. Gurbaankana waa Gooyo.
Gooyo gurbaanka ayuuna qaabilsan yahay. Doctor Mumin Wifna waxaas noo qaabilsan yahay. Maasha Allah, waa garabkeena asigana xagga farsamada. Waa camaada bandhiga Cabdisalaan
Rajo Cable.
Rajo Keval waaye. Cali Ajey bandhiga asigana cameraman Anelka abo abo.
Sheelilana.
Sheelilana waa injineerka iyo isku xirka guud. Yaa dhiman?
Yaa dhimane? Farmaajo kuu dhiman.
Farmaajo waa isku xiraha bandhiga oo idil waaye.
Waxaan kaloo rabaa ajakisow in halkan ka sheegaa Asal Radio.
Ilyas igaarkayni waa asigana.
Tahay.
Maasha Allah.
Asal Radio ayaa iyana waxa aan uga mahad celinaynaa qaybta farsamada habeenkan caawa. Waxaa kala hagayay Cabdulaahi Cilaaji iyo weliba Cismaan Cabdalla.
Cilaaji. Cabdalla.
Aad baan uga mahad celinaynaa dhammaanba. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dugsiyada Banaadir Zone, saaxiibayaal, oo runtii su-aalaha quruxda badan ee dad badan ay ka faa'iidaysanayaan marka ayagana noo soo diyaariyey. Waxaan kaloo aan rajaynayaa in markaasi asxaabteenna oo dhanna aan u wada mahad celiyo sida muxuu ahaa Salama Chicken.
Waxaa kaloo loo mahad celinaa Salama Chicken iyo PSU, jaamacadda Banaadir State, oo barnaamijkan quruxda badan taabagelintiisa diyaar u naqatay, ka run sheegtay.
iyo weliba PSU. Oo
Maasha Allah, guuleysta ayaan leenahay.
Waa hagaag. Waxaan kaloo aan jeclahaa aja barnaamijkeena intaas kusoo gabagabayno, inta aan markaasi saaxiibka Saalax Dheer aan ku wareejiyo si uu markaa u sheego sida dhibcaha loo kala arursado.
Aw Dheer. Aw Dheerahay.
Hadal badan looma baahna, waa saad u hadasheen adinka. Caawa Jowhar iyo Galcad tartan aan caadi inay soo muujiyeen, balse labada qofood qof baa guusha qaadi lahaa. Galcad waxay ku guuleysatay 20 dhibcood, Jowhar 4 dhibic ay yeeshay. Galcad 20 dhibic ayay ku guuleysatay caawa.
Waa score
Iskoorkii ugu badnaay waaye caawa.
Hogaaminayay.
Waa dhibcihii ugu badnaa.
Aad iyo aad Galcada caawada iskoorka jibisay. Bal waa arkaynaa.
Dhib ma laha. Jowharna sanadka dambe insha Allah.
Cayaar waa gelin dambaa la yidhi. Galcad hadda kolley wax badanaa u dhiman. Dad badanaa sugaayo, rag badanaa sugaayo, cilmi badanaa sugaayo. Maasha Allah, kolley ayagana nasiibkooda ay kaashan doonaan. Cumar.
Saaxiibayaal, dhammaantiinba waan idiin mahad celinaynaa. Waxaana leenahay inta aynu ku kulmayno habeen dambe xilliga barnaamijka, haddii Allaha awoodda la ogolaado, dhammaantiin waxaan idin leenahay Rabadaan
Kariim.